Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solbo aad nalala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan aan idin hayno waqti xaadirkani waxaa ugu waaweyn: kadib dagaalkii ka dhacay magaalada Gurceel, dowladda federaalk Soomaaliya oo maamulkii magaaladaasi iyo sidoo kale nidaamkii dowliga ee halkaa dib u soo celisay, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ay gaareen magaaladaas. Wararkii ugu dambeeyey ee xaalka magaalada Gurceel ayaan eegi doonaa iyo diiwaanka khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca oo macluumaad cusub laga helay. Akhbaaraadka kale aan idiin soo gudbin doona waxaa ugu waaweyn: ragga sheegta midowda murashaxiinta oo ka baaqsaday war-saxaafadeed ay doonayeen in ay si wada jir ah u soo saaraan kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay. Muxuu ku saabsanaa war-saxaafadeedkaasi? Macluumaadaan idinkaga hayno ayaad ku daawa doontaan shabakada wararka Shacabka TV. Akhbaaraadka kale xiisaha badan aan idiin soo gudbin doonno waxaa ugu waaweyn: kooxdii Jenaraal Xuud oo mar kale dib usoo laba kaclaysay kadib markii ay gaashaanka u durureen hadal dhowaan uu sheegay hogaami ku-xigeenka Hirshabeelle. Waxaanu eegi doonaa jabhadda ka asaasan Beledweyne ee markaasi diidan in hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Guudlaawe uu tago gobolka Hiiraan. Xaaladihii ugu dambeeyey ee arrinkan ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa, xilli Dabageed uu ku sugan yahay dhankiisa magaalada Muqdisho. Ma doonayno qaadka aad rabtaan inaad dalkeena kusoo quftaan. Waa dowladda Konga oo markaasi gaashaanka u daruurtay codsi uga yimid dowladda Kenya oo dhanka qaadka la xiriira. Kenyaatiga oo ilaa iyo haatan weysan meel ay qaadkooda u iibgeeyaan tan iyo markii Maaj sanadkii 2020-kii dowladda federaalk Soomaaliya ay diiday qaadka Kenya. Jahwareerka iyo sidoo kale dhibaatada haysata Kenyaanka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaan idu leenahay daawadayaal. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Kulanti haboon daawade. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay shabakada wararka Shacabka TV, gacmo furan kusoo dhawow oo janaalka subscribe ku ahdo, muuqaalkana like inoo saara. Haddii qaarkiin aad dananaysaan inaad inoo soo gudbisaan xog macluumaadyo amaba aad jeceshihiin inaan arrimo kale oo gaarba idinkala shaqeyno ama aad ka qayb gashaan barnaamijyadeena gaarka, waxaad begsan kartaan xafiiskeena magaalada Muqdisho idinka oo wici kara WhatsAppka Soomaaliga ee 0639366634, halkaasi ay kugu soo dhaweyn doonaan ama idinku qaabili doonaan qaar ka mid a bahda shabakada Shacabka TV. Haddii aad ku sugan tahay meel ka baxsan gudaha dalka Soomaaliya, lambarka WhatsAppka 0639366634 waa inaad ka hormarisaa furaha Soomaaliga ee +252 si WhatsAppku kugu shaqeeyo. Doodeeduse waxay ku saabsan tahay oo ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan: qolyihii sheeganaya midowda murashaxiinta farxad weyn ayaa ku dhacay, halka qaarna markaasi ay taageereen qolada suufiyada, qaarna ay taageereen dhinaca ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo markaasi keentay in ay fashilmaan qolyaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Haddaba sida ay u kala qaybsameen mucaaradka Soomaaliya ayaad kasoo hadli kartaan iyo qodobada kale ee warka. Qaarkiin haddii aad ku cusubtihiin Shacabka TV, janaalka subscribe haadin ahaado, muuqaalka like inoo saara. Haatan aynu gudagalno tafaasiisha wararkani oo faahfaahsan. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa sheegay maalmo kadib in dib loo howlgelinayo xafiisyadii maamulka ee magaalada Gurceel, iyada oo sidoo kale xaaladda magaalada la rajeynayo in sidii hore ay kusoo laabato. Xubno wasiire oo ka tirsan maamulka oo tagay magaalada Gurceel waxa ay shaaca ka qaadeen in magaalada jabigeeda hore lagu soo celinayo, iyaga oo sheegay inay rajeynayaan wax waliba oo dhibaato oo horey uga dhacay gudaha magaalada Gurceel in inta ay ku ekaadaan. Sidoo kale mas-uuliyiintan oo hadashay dowlad goboleedka Galmudug waxay hadalkooda intaa raaciyeen in looga baaqayo ee kooxda sufada ah in gacanta maamulka isku soo dhiibaan, isla markaana cafis loo fidin doono haddii bay yidhaahdeen ay isku soo dhiibaan gacanta dowlad goboleedka Galmudug. Laakiin haddii ay sii dagaalamaan oo lasoo qabto iyaga oo dagaalamayo, waxa ay ballan qaadeen mas-uuliyiinta Galmudug raggaasi in sharciga la marsiin doono. Xubnaha baaqa loo jeediyey waxaa ka mid ah kuwa ugu sareeya kooxda, sida ninka lagu magacaabo Maxamuud iyo sidoo kale Shaakir Xasan. Hase ahaatee raggaasi waxaa lagu soo waramayaa firxadkoodii in ay gaareen deegaano ka tirsan Puntland, si gaara magaalada Garoowe. Lama oga inay baaqa u hogaansami doonaan ama in kale, balse maamulka Galmudug ayaa warkaan shaaciyey saacado kadib markii xaaladda magaaladu ay jawi degan kusoo laabatay. Dadkii ka barakacay magaalada Gurceel ayaa iyana loogu baaqay in ay dib ugu soo laabtaan halka. Saxafiyiinta madaxa bannaan ee usoo warama shabakada Shacabka TV waxa ay soo sheegayaan in guud ahaan magaalada Gurceel iyo duleedyada hoostaga magaaladaasiba ay markaa ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xogta aan ka helano dhanka magaalada Gurceel ay tilmaamaysaa in uu jiro khasaare.
Baaxad leh oo ka dhashay dagaalkii beryii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacayay. Waxaa iminka xogtii ugu dambeysay ee khasaaraha dhimashada ay sheegaysaa qiyaastii 75 ruux in ay ku dhinteen dagaalka oo labada dhinac ah, halkaas sidoo kale dhaawacana intaa uu ka badan yahay. Dhimashada labada dhinac ayay ka kooban tahay, halka sidoo kale dad shacab ah ay ka mid ahaayeen kuwa dhintay. Madaafiic aan laysugu aabayeelin ayay dhinacyadu isku garaaceen beryihii uu dagaalka socday, balse saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay shaaca ka qaadeen in dhimashadaasi faraha badan ay sababeen kooxda oo iyagu madaafiicda ugu aabayeelin dadka rayidka ah. Intii ay dagaaladu socdeen ayaa sidoo kale waxaa jiray kufsi lagu eedeeyey inay ku dhaqaaqeen kooxda suufiyada ah oo loo geystay dad rayid ah. Dambiyadaasi ka dhacay magaalada Guraceel ayaa baaris lagu wadaa, sidaanu kasoo xiganay saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada huwanta ee militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xubnaha dambiilayaasha ee kooxda ee gacanta lagu soo dhigay ayaa sharciga la horgeyn doonaa, sida ay shaaciyeen madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug, maadaama dhibaatada bulshada rayidka ah ay raggaa ka dambeeyeen. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaanu dileenahay kulan wacan oo wanaagsan oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena iyo dhibaatada ka dhacday magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo berihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaca kale aynu eegno Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii amniga Galmudug ee shaqada laga buriyey dhowaantan markii uu dhibaato ku kacay, islamarkaana baxsad kasoo noqday Galmudug, kaasi oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa weerar afka ah ku qaaday xubnaha midooda murashaxiinta. Fiqi ayaa wuxuu ku eedeeyey qolyaha siyaasiyiinta ee midooda murashaxiinta inay ka gaabsadeen dhibaatadii ka dhacday magaalada Guriceelka hadalkeeda, ama in si wada jir ah ay markaa u hadlaan. Hase ahaatee wuxuu dibadda soo dhigay sir shacabka ka qarsaneed oo ah in midooda murashaxiinta shir ay yeelan lahaayeen dhowaantan, islamarkaana war-saxaafadeed si wada jir ah la doonayay inay kaga soo saaraan arrimaha Galmudug, in markaa uu baaqday kadib markii ay qolyaha siyaasiyiinta isku khilaafeen, buu yidhi, wixii laga rajaynaya ee ah war-saxaafadeedka in ay si wada jir ah u soo saaraan. Haddaba Axmed Macalin Fiqi waxa uu sidoo kale ku doodayaa in raggaa sheegta midooda murashaxiinta ay yihiin kuwa fishilan, isaga oo sidoo kale shaki weyn geliyey ururkaasi inuu yahay mid dhisan ama in kale. Fariinta uu diray Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee amniga Galmudug, ayaa sidoo kale waxaa ka muuqatay in xubnaha qolyaha midooda murashaxiinta ay yihiin kuwa uu kala shaki xoogan waqti xaadirkan ka dhex oga yahay. Sidaa daraaddeed, buu yidhi, waa in aan la aaminin ragga midooda murashaxiinta. Qaarkood ayuu ugu goodiyey in aanay wax taageero ka raadin karin Galmudug waqtiga doorashada. Sidaa daraaddeed halkaasi waxaa ka cad in uu burburay kooxdii ururkii la oran jiray midooda murashaxiinta. Waxaa tani sidoo kale daliil cad u ah baryahan qolyahaasi mid weliba wuxuu soo saaranayay war-saxaafadeed isaga u gaar ah. Tusaale ahaan, Xasan Sheekh Maxamuud oo arrinkan ka hadlay wuxuu soo saaray qoraal isaga u gaar ah. Shariif Sheekh Axmed ayaa dhankiisa waxa uu soo saaray war kooban oo bartiisa internetka uu ku baahiyey, xitaa markii dambe dib looga saaray qoraalka. Sidaasi oo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ninka lagu magacaabo isaguna waxa uu soo saaray qoraal isaga u gaar ah. Cabdikariin Xuseen Guuleed dhankiisa waxa uu soo saaray war kooban oo isaga ku kooban oo isaga u gaar ah. Taasi waxay caddayn buuxda u tahay in ragga sheegta midooda murashaxiinta aysan mabda ahaan aanay oolin wax ay ku midaysan yihiin marka la eego dhibaatadii ka dhacday magaalada Guraceel oo ay geysteen kooxda wadaadada ah ee Ahlu Sunna isugu yeertay horay. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, dhankiisa isaguna wuxuu soo saaray war kooban. Taasina waxay sidoo kale daliil u ahayd in ragga midooda murashaxiinta kala aamin baxeen, mowqif ay kaga midaysan yihiin xaalka Galmudugna aanay oolin. Si weliba fashilka siyaasadeed ee qolyahan siyaasiyiinta midooda murashaxiinta horey isugu yeeray haysta muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa mid sii kordhayey. Kooxda ayaa sidoo kale waxaa la aaminsan yahay xitaa inta doorashada aan la gaarin qaar badan oo ka mid ah in ay iscasili doonaan, waa doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Weli waxaad la socotaan, daawadayaal, wararka shabakada Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu dileenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Bal dhinaca kale aynu eegno dowladda Kenya oo uu ku dhacay sida ay Soomaalida inta badan adeegsata ama tiraahdo waadwaad ama jahawareer xoogan, ayaa iminka waxaa guuldaro weyn ay kala kulantay heshiis ay beryihii lasoo dhaafay iyo bilihii ugu dambeeyey baa kula jirtay dowladda dimuqraadiga ee Konga. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Konga ayaa diiday in qaad loo soo dhoofiyo gudaha dalkeeda oo loo iib keeno. Heshiiskan u dhexeeyey Kenya iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Konga ayaa soo jiitamayey dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ee sanadkan 2021, markii dowladda Kenya xaalad quus ah ay ka istaagtay qaadkii ay usoo diri jirtay dhanka Soomaaliya oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gaashaanka u dururtay kana soo horjeesatay. Haddaba waxaa xusid mudan in madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto uu dhowaantan shaaciyey in rajadooda dhanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Konga aad ay u wanaagsan tahay, heshiiskaasina uu dhaqangeli doona. Laakiin wax waliba ay isbedeleen kadib markii afhayeen u hadlay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Konga uu sacad uu sheegay Kenya iyo waddan kale oo Afrika ka midba in aanay maandooriye kusoo daabuli doonin guud ahaan dalkaasi. Wuxuu u sheegay bulshada caalamka iyo bulshada dalkaasiba afhayeenkan u hadlay Jamhuuriyadda in aanay heshiis kala gelin dowladiisa dhanka xukuumadda Nairobi, sidaa daraaddeed ay meelaha uun ka maqleen warka kasoo yeeray madaxda dowladda Kenya. Tani waxay sidoo kale noqonaysaa fadeexad usoo hoyatay dowladda Kenya mar haddii ay ka been sheegtay shacabka iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Konga. Kenya ayaa meelo badan oo ka mid ah dalalka Afrika horey waxay uga codsatay inay markaasi qaadka usoo iibgeeyaan, hase ahaatee meel waliba ama albaab kasta oo ay gargaraacdo guuldaro weyn ayay kala kulmaysay. Soomaaliya ayaa ahayd wadankii ugu horeeyay ee Kenya runta u sheegay horaantii sanadkii hore ee 2020-kii, waqtigaasi oo Afrika xanuunka COVID-19 uu ka jiray ama uu ka bilowday, waxaana xilligaasi dowladda Soomaaliya durbaba joojisay diyuuradihii qaadka ilaa ay ugu dambeyntii Kenya runta loo sheegay oo lagu yidhi balqaadkeena iyo qorankiina gudaha dalkeena ku haysta. Waxay noqotay guul ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeedba usoo hoyday, maadaama Kenya dhaqaalo fara badan ay ka samayn jirtay qaadkaasi ay usoo diri jirtay Soomaaliya, deetana isla dhaqaalahaasi ay ku iibinaysay rasaasta iyo gumaca madaafiicda ay ku gumaado shacabka Soomaaliyeed. Warkii aad kala socoteen daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan waqti xaadirkani shabakada Shacabka TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada shabakada wararka Shacabka TV oo u taagan dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Inoo qeybaha kale ee wararka, nabadgelyo ayaan idin leenahay, nabadgelyo.